Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka socda howlgalla ay wadaan hay-adaha ammaanka, waxaana la xareeyay gaadiidka noocyadiisa kala duwan si loo baara loona diiwaangeliya dadka iskale. Taliska booliska Garbaharey ayaa warbaahinta u sheegay in baaristani ay iska kaashanayaan ciidamada nabad sugidda booliska iyo kuwa xoogga dalka oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Gaashaanle Maxamed Jaamac, taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey, ayaa ugu digay milkiilayaasha gaadiidka aan marin diiwaangelinta lagu sameynayo si hay-adaha ammaanka u ogaadaan xogtooda oo dhammaystiran. Si aan u xaqiijinin nabadgelyada degmada Garbaharey oo dhowaan ay ka dhaceyso doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, waxa aan sameynay howlgalla aan ku aruurinaynay dhammaan gaadiidka oo aan diiwaan gelinay wadayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha si aan ula socono dhaqdhaqaaqooda, ayuu yidhi taliyaha booliska Garbaharey. Gaashaanle Maxamed Jaamac, taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey, waxa uu shacabka xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ku sugan ugu digay inay guryahooda ka kireeyaan dadka aanan la xaqiijin, lana shaqeeyaan hay-adaha ku howlan sugidda amniga degmada Garbaharey, ayuu ka dalbaday. Gaashaanle Maxamed Jaamac ayaa hadalkiisa sii raaciyay in gacan adag lagu qabanayo nabadgelyada degmada Garbaharey. Dhammaan dadka ku dhaqan Garbaharey inaan ka wada shaqeyno nabadgelyadu. Dhowaan waxaan filaynaa inay bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ugu digaynaa inay qarsadaan cadowga. Ciddii amarkan jibisana waxaan ku qaban doonaa gacan adag, waa sida uu yidhi taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Degmada Garbaharey ayaa waxaa lagu dooranayaa 16 kursi oo golaha shacabka ah, sida ku xusan heshiisyadii laga gaaray doorashooyinka dalka oo lagu jaangooyay in dowlad goboleed weliba oo laba magaalo ku doorto xildhibaanada ku matalaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,